Alla soo dhowaada dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa guddoomiye Baabullaahi oo idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. War hawadaa casaanaysa ee sii sheergareeya barnaamijkan. Ha la sii sheergareeya barnaamijkan dhammaantiinba, meel kastoo aad joogtaan dunida dacladeeda. Sii sheergareeya, hawadaa casaanaysa ee sii sheergareeya. Run iskuma sheegtee, been bay la soo wada gashaa halkane. Intay been la soo wada gasho ayay dabeetana naga iibisaa waxaanaan garanayn. Dabeetana waa kii Xasan Gadhle lahaa, doorkanna maxay dhali? Ma mid dhallinyaradiis iyo shacabkiis iyo dadkiisaba dila ayay dhali? Ma mid buuraha iyo dhulka iyo wax kastaba booba ayay dhali? Ma gurigiisa alabaabay dhali, buu odhan jiray raggii hore. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, hees baa waxay tidhaahdaa hees. Hadda dhegaysta heestaasi, rag bay ku socotaa. Saaka halkan waxa igu qalan oo aan ka hadlayaa ninka la yidhaha Boobe Ducaale Kowdhi. Alla hayaay, Boobe Ducaalaa dhiishka soo galay isagoo weliba ka sheekaynaya fadhigii saddexaad ee SNM-ta haya, gabayadii raggii rag ahaana ii soo qaatee Gaariye la odhan jiray. Haddaba yaa Gaariye u warrama oo telefoon akhrii hadduu jiro Gaariyaan la hadli lahaa. Waxaan Gaariye odhan lahaa, ina Muuse Dalaba dhulkii waa lagu haystaa, Muusaa ka qaaday. Buurtii kala jeexanna hablo Sacad Muuse ah baa lagu dilay oo naaska xabad lagala dhacay. Danyartii buurta kala jeexanee Sacad Muusena waa la mariyey. Intaas oo qof oo reer Somalilandna way xidhan yihin. Alla yaa telefoonka aakhire muu jiro? Waa halkii Cismaan Cumar Doole. Telefoonka aakhire hadduu jiro, Gaariyo geliyaan la hadli lahayo. Waxaan ku odhan lahaa, Boobe Ducaale wuxuu daawadaa 1 milyan buu qaataa, dabeedna wuxuu daawadaa Muusoo laynaya dumarkii iyo carruurtii ina Muuse Dalabiyo danyartii buurta kala jeexnay. Hees baan haddaba idiin sheegayaa. Marka hore labada qodobeen ka hadlayaana waxa weeye, qodob waa qodobka Boobe Ducaale. Anigu qofka hadduu dhiishka soo galo, Faysal Cali Waraabena waxaan ugu jecelay weliba Faysal Cali Waraabe iyo markay dhiishka soo galaan Boobe Ducaale iyo waa dadka halmelmeli, waa dadka malyilmayinka qaata, ma og tahay? Waa dadka mushaharka qaata ee dadkan dhallinyarada mushaharka ku dul qaata ee aan xaqa sheegin. Dadka aan xaqa sheegin baan anigu jecelay inay ii soo galaan. Dadka aan xaqa sheegin ayaan jecelahay ee aan xaqa ka hadal, laakiin ka hadla marka ay si ay lacagtooda u ilaashadaan, dabeetana yidhahda Somaliland baanu difaacaynaa. Boobe wuxuu lahaa Somaliland baan difaacayaa buuri. Agtiisana dulmiga ka jiraa timahan kugu yaalla ka badan. Soo dhowaada. Hees baa haddaba waxay tidhaahdaa, isii sheergaree barnaamijka. War isii sheergareeya barnaamijka. Waxay tidhaahdaa, maxaa Axmed Mooga qaadi jirayow? Runta beentu waa u cadawey, xaqi baadi laga raaciyey, beledana rag baa dhigaayo, raganimo laga badiyey. Sheekh Cabdi Ayuub, waan ku salaamaya. Baabiisay qoyskiiyey. Bal hadda dhegayso, dhallinyaradan la hadlaya. Wuxuu yidhi, beledaba rag baa dhigay, raganimo lagaa badi, runta beentu waa u cadow. Hadda eeg, runta beentu waa u cadow, xaqii baadi laga raac, beledana rag baa dhigay, raganimo lagaa badi. Warkan soo bayaansheen leefkan kuugu soo riday, isna baalmartoo ogi. Isagu wuxuu odhanayaa, warkan soo bayaansheen boosta kuugu soo riday, isna baalmartoo ogi. Hadda rag baa wada hadlaya, ma wada hadlayaan hablo, rag baa wada hadlaya. Dhegayso, warkan soo bayaansheen boosta kuugu soo riday, isna baalmartoo ogi. Iminka waxaan idin leeyahay, dhallinyarada Somaliland baan sheegay iyo dhallinyarada Soomaaliyeedba, warkan soo bayaansheen leefka kuugu soo riday, isna baalmartoogi buu.
Raganimo lagaa badi. Hadda dhegayso, saa dambaad garan baa laga hayaa dhalilay. Raganimo lagaa badi, berrita waad ka sheekayn. Waxaanaan ku leeyahay dhegaysana, qaado. Anuma lacag baan kaa rabaa, xiitaa biyo haysiin, casiir hay shubin. I dhegayso uun, run baan kuu sidaa iyo been khiyaaliye. Waxaad u fiirsataa ragga soo booda markuu Farmaajo hadlo, ya iyadoo dawladdu ay hafayeen leedahay ama madaxweynuhu madaxweyne uu la hadlo ama hafayeen ay leedahay, ayaa waxaan kuu sheegayaa inuu raggu kala siyaasiyisan yahay. Muuse lama hadlo Farmaajo, way is yaqaanaan. Muuse Farmaajo way wada hadlaanoo way is yaqaanaan, lama hadlo. Laba nin baa u hafayeena dowladda. Midi waa Faysal Cali Waraabo, markaasaa lasoo diraayo, labadiisa milyan buu qaataa, intuu aan lagu qoray buu ka qaataa meesha. Booba Ducaalana wuxuu qaataa gunnadiisa. Waxaan halkan ka hambalyanayaa, idiin caddeeyey Boobe Ducaale inuu yahay wasiir jiifa, wasiirada jiifa. Niman Araba oo xalay toole hadlayey ma arkaysiin? Niman Araba oo xalay toole hadlayey ma arkayseen oo caaqil ahaa? Horta igu salaama nimankaa Arab, ilmaadeer baanu nahay. Qofka hadduu si wanaagsan u hadlo ilmaadeer baanu. Waa halkii Xaaji Cabdikariin Xuseen baa yidhi, Xaaji Cabdiwaraabe ayaa yidhi, Allaha u naxariisto, qabriga Allaha u nuuro, dembigiisa Allaha dhaafo, kii waalidiintiisa Allaha dhaafe. Wuxuu yidhi qofka ninka sida wanaagsan u hadla ilmaadeer rumaanu nahay. Nimankan xalay toole hadlayay nin baanu ilmaabti ruma ahaynba. Waa yarka Saleebaan ee reer Ismaaciil, ina xiisinu ahaa baan filaya. Yarka Saleebaan ee reer Ismaaciil buu hayo, waxa u adeer ahaa waan garanayado, caaqilnimadana wuu qaatayo, waan garanayado. Waa ninkii Muuse la hadlayee ku lahaa shantii wasaaradooda u waaweyn mar reerkiinaad geysay wasiir. Kelmaddaan u keeno waxa weeye, wuxuu geenaya hageeyey. Kelmaddaan ka helin waxa weeye, kelmaddaan ka helin waxa weeye, iyo dee Muuse wasiirro jiifa, wasiiradan jiifa waxaa ka mida Boobe, waxaa ka mida intaasoo dhan. Waa ninka yarba, waa ninka yare wax daawo kiriibkay soo duubeen caaqilada beelweynta Arab ee sharafta iyo karaamada mudan. Waa yarka Saleebaan, waxa u adeera Kuluc, waxa u adeera Kamiin, waxa u adeera Gilingil, waxa u adeera Iidbidaar, waxa u adeera Ismaaciil Dhoorre, waxa u adeera Reer Weyd, waxa u adeera Ilmo Cawad, waxa u adeera. Waan garanayaa, waan u abtirinayaaba. Caano geel baan wada dhalnay ninka hadlayay, caano geel baan wada dhalnay, ilmaabti baanu. Aadna waan u salaamayaa, salaanta iga gaarsiiye, si wanaagsan buu u hadlaya. Waa wasiirada jiife uu sheegayey. Waxaan u soo noqonayaa taydii. Aad baan idiin salaamayaa, si wanaagsan baa u hadashay meelaad joogtaanba. Ninka Erseebaan aad iigu sii salaama. Waa haylo meeraysantii bay heleen xalay oo Arab oo labaad. Wasiirada jiifa Arab bay ka soo baxday xalay. Eg, hadalku markuu socdo, dadkan hadlaya Ilaahay ka hadlinaya waa dadka xaqa doonaya. Qofku markuu dabeetana u hadlayo dad, uu u hadlayo shacab, uu u hadlayo masaakiin, uu u hadlayo Xasan Dalab, uu u hadlayo in dulmiga, uu ka hadlayo markabka sunta leh, uu ka hadlayo cadaalad darrada, uu ka hadlayo wax kastaba, Ilaahay baa soo diray qofkan oo dabeetana TV-ga soo fadhiisiiyey. Inamadaasi caaqiladaasi shalay toole way heleen hadalka, waxay heleen iyo wasiirada jiifa. Kelmaddaasaan ka hel, Boobaa ka mid a. Sida u jiifana anaa kuu sheegaya. Boobe waa qoraa, waa qoraa, waa qoraa, waa qoraa, waa qoraa. Boobe wuxuu qoraa ahaa markii SNM la joogay. Markii iminka la noqday wuxuu noqday Boobe, wuxuu iminka Boobe noqday qoraa Muuse. Waa ninka had iyo habeen, gelinka dambena wuu hadli jiray, gelinka horena wuu hadli jiray. In Boobe Ducaale dowladdii Siiraanyo mucaarid buu ku ahaa. Gelinka dambena wuu hadli jiray, gelinka horena wuu hadli jiray. Haddaanu gelinka dambe hadal, gelinka hore u hadli jiray. Haddaanu gelinka hore hadal, gelinka dambe u hadli jiray. Sababtu ooga aamusay Muuse may sheegi kartaa? Uu Siiraanyo garanayo oo guddoomiyihii SNMta ahaa, SNMtan uu ka sheekeeyo, guddoomiyihii SNM ahaa oo la garanayo oo sharafalkiisa ku lahaa, wuxuu u eryanayey, wuxuu Muuse Biixi ooga aamusay oo ina Xasan Dalab dhulkii ka qaadaya oo buurta kala jeexan habla ku laynaya oo danyartii Sacad Muuse laynaya, wuxuu Boobe Ducaale ooga aamusay ma garan kartaa? Mise may ma garan kartida? Gabaygan dhegeysa haddaba. Bishaduba bisaduba buur waa ka Boobe wax soo qora. Boobow, gabayada waa taqaanaa, dhegeyso.
Waadigan wax qorqoray yidhi, hebel baa yidhi, Gaariyaa yidhi, Maxamed Moogaa yidhi, mid kalaa yidhi, wax kalaa yidhi. Adna nin qoraayala baa to qoraalaha kuma diidanin, laakiin inaad weecatay oo aad weecatay oon anigu kugu jihaadayaa baan kuu sheegaya. I dhegeysa haddaba, xaqaan ku addimaya anigu. Sida berigii Maxamed Siyaad Barre ooga hortimi ayaan kaaga horimiyo, xaqaan ku addimayaa. Haddaad dulmi ku jirtaa hadda, now, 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 saacaddan aan kula hadlayo, kama hadashid abwaaniinta la diido ee uu ku jiro Weersame oo la yidhi xalfadba kama gebi kartid intuu Muuse Biixi dowlad yahay. Kamaad hadal iyo 100 abwaan. Kama hadashid dadka xidhxidhan, kama hadashid markabka halkan taagan ee sunta ah, kama hadashid. Waxaana dumarka iyo carruurta maqashiinaysaa. Waxaan difaacayaa Somaliland. Ma difaaci jirtay? Ma waxaan arsabahayn baad fadhiyi jirtay? Ma qoraalka waxaan ahayn baad noo soo diri jirtay? 170,000 oo nin baa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka hor yimi wada aanad garanay oo madaarka Hargeysa oo keliya baan garanayaa 105 inan oo aanu ilmaadeernahay oy 42 ka baxeen intuu waagu ka baryey oo Garxajisa. Way joogaan nimankii Arab, way joogaan Cali Curriyo, way joogaan raggii noo soo gurmaday, way joogaan. 105 bay haayeen nin. Waa joogaa oday, waa joogaa Dakhare Dhoobaare, waa ka Hargeysa jooga ee lugta go'an. Bashiir Gaani waa ka jooga ee lugta go'an. Ragga garanayaana halkanay ku jiraan, Bashiir Gaani iyo ninka la yidhaahdo Dakhare Dhoobaare. Maanta inaad tidhaahdo Somaliland baan difaacaya, dowladdu afhayeen bay leedahay hadday isdifaacayso. Mar baad soo hadashaanyo, markana Muusena waad ammaantaa, Farmaajona waad isku qaataa. Teenina darxumaday maraysa waad ogtay, guryaha la boobayo waad ogtay, in dhulka la boobayo waad ogtay, Xasan Dalabka barooranaya waad ogtay, hablaha qoryaha lagu hayo waad ogtay, buurta kale jaxan waxaa taga taagan waad ogtay, Nuux Taani dhulku qaadayo waad ogtay, jananada ciid jananka in lagu sameeyey inuu dhulka ka qaado danyarta Sacad Muuse waad ogtay. Kamana hadashid. Dowladdii Siiraanyada gelinka dambiye gelinka hore waad ka hadli jirtay. Waxaan haddaba kaa bartay, ma kuu sheegaa? Waxaan kaa bartay anigu markaan sidaa kuu eegay inaad tii Siiraanyada Habar Jecle ahaan ku eryanaysay. Adigii baan qabyaalad kaa bartay, Muusaan qabyaalad kaa bartay, Daahir yaa Shamis weeyaane. Tii Siiraanyada inaad ku eryanaysay beri buu ka yimi iyo Habar Jecle ahaan iyo qabiil ahaan. Hadda waa guddoomiyihii dhammaan SNM, SNM aad ka sheekayso. Tii Muusena waxaad ooga aamustay Daahir yaa Shamis iyo hee idaa gadhaa idaa maxay dee gunnadaada yar baad iska qaadataan. Ragga loo soo diro Xamar marka lala hadlayana adigu number one, number two Faysal. Naxli baad ka sheekaysaa, balaayaad ka sheekaysaa. Maxaan Xamar ka gaadhaa? Maxaan Xamar idhaahdaa? Maxaan meel kale qabtaa? Gurigeena dhexdiisii baa ololaya, gurigeena dhexdiisii baa markab dhanoo suna lagu soo wadaa, gurigeena dhexdiisii ayaa dadkii lagu boobayaa. Innagii baa cadaalad daro bilownay. Maxaad aniga Maxamed Siyaad Barre iiga sheekayn oo ragay isdileen? Maxaad aniga naxli iiga sheekayn? Maxaad aniga iiga sheekayn doontaa, Boobow, eedi odhan doontaa? Bal waxaan ku weydiinayaa su'aal. War bal Boobe u geeya. Waxaynu u soo dhimanaynay, aynu dowladdeennii u duminaynay, aynu Maxamed Siyaad Barre u duminay, aynu inamadeennii ku duminay, ma waxa weeyaan shanta wasaaradood ee ugu waaweyn reerkaygu ha haysto oo Muuse reerkood ha siiyo, aniguna aan gunnadayda qaato, Xasan Dalabna ha lagu joogsado, buurta kala jeexanna ha la boobo, musuq maasuquna ha bato, markab shiidaanoo sunana waan keenaya, haamaha ii banneeya, inankayguna dowladda ha cuno, waddooyinka isagoo ha qaato, mashruucyada cidda doona aanu siino. Mataasin u soo dhimanin. Maxamed Siyaad Barre waad iga yidhaha waan baxay, SNM-ta baan ahaa, shirkii saddexaad baanu ku jirnay, Addis Ababaanu joognay baa tiri. Addis Ababaanu joognay. Adu markaad daba Addis Ababa joogtay eed buuqa qorqoraysay, eed wax qorqoraysay, rag baa kala baydhkana joogay, eriboodkana joogay. Aroori meesha la yidhaahda ee Burco ku xigtay, ina Kaba Dheere ku xigtana waxa wadhnayd rag baa wadhnaa Cali Siciidli, rag baa wadhnaa Muuse Cabdalla leh, rag baa wadhnaa reer Caynaasho ah, rag baa wadhnaa Garxajis miidhana, rag baa wadhnaa oo karayaal ku qabsanayay. Ta kale kasii shishaysana Habar Jeclaa wadhnayd, meydkoodaa wadhnaa, Muuse Carraa wadhnaa. Banka Aroori ma taqaanaa, Booba Ducaalow? Ma taqaanaa Banka Aroori? Ma taqaanaa inta kaare ay ku gubeen Habar Yoonis?
Ma taqaanaa inta nina kaga dhintay? Ma taqaanaa inay baaqiga Habar Jecle u soo gurmatay? Ma taqaanaa waxa ka dhacay? Ma taqaanaa waa dabkaadna gelisay iyo gabayadaad sheegaysay, waxaad soo tirisay weeyaan. Ma taqaanaa inay boodka Hargeysa inta nin ku dhimatay? Ma taqaan Habaasweyn inta nin ku dhimatay? Ma taqaan Kalabaydhka inta nin ku dhimatay eenu u gurmanay? Weliba weydii inamadii afraad jooga caadiga ahaaye, caadiga ahaa weydii. Cali Duulduul ku jiray, ninka la yidhaahdo Jibriil Abukor weydii. Waabanu ku haysannaa, maxakamad baabanu ku saaraynaa. Booba Ducaalow, Ilaahay hana kaa tuso. Waanu ku saaraynaa adiga iyo ka Faysal laydhaayo ee naxliga ka sheekeeya ee isku qaada Muqdisho iyadoy toodii ololayso, oy toodii urayso, oy taayadii cadaalad dara jirto, oo taayadii iyo raggayga waxay ku dhinteenba aanaan garanayn. Waxaad Soomaali nuugu dirsaa baanu ka yaabnayba. Adigii baabanu ku haysanaaba oonu leenahay Boobe iyo Muuse iyo waxa meesha jooga iyo Faysal intiinuba aadan yartii cadowtiin. Waxaanaad ka sheekeynaysa maba garanayaba. Hala difaaca dalka, ha laysa soo raaca dalka. Waar meel raggii dalka ku dhintay? Saw kuwii xalay toola hadlayay Arab intay Habaas weyn dhigaan ma garanaysaa? Inta inan ka yaalla ma garanaysaa? Inta dagaal aadna gelisay ma garanaysaa? Intaad dir dhabays ka joogtay ma garanaysaa? Intaad buug qorqoraysay maana garanaysaa? Intaad wax qorqoraysay maana garanaysaa? Saakana markabna kama hadli kartid halkan taagan oo maatida loo keenayo. Kamana harki kartid ina Xasan Dalab oo Muuse haysto. Kama hadli kartid buurta kala jeexan ee bartan ee maatida lagu haysto. Kama hadli kartid xaqa Ayuub. Kama hadli kartid xaqa Foqorshinni. Kama hadli kartid Samaro waxay xaq u leeday. Kama hadli kartid wuxuu Harti leeyey. Kama hadli kartid. Waad daawanaysaa, inankiinii baad daawanaysaa, xaqdarradaad ku daawanaysaa, mushaharkaagaad qaadataa. Siiraanyana 13 jeer baad caayisay. Maxaan kaa bartay markaa? Waxaan kaa bartay inaad ninka Habar Jeclana ku qayliso, ninka Sacad Muusena aad ka aamusto. Waxaana tahay aqoon-yahankaygii, waxaad tahay qoraaqaygii. Maxaad markaa ii soo qorqoraysay fadhiga saddexaad ee SNM? Waxay ahayd oo waxaad maalintaa ku hadhay inaad intood wax qorto ayaa kuu qoslaysnayd uu Muusha meesha qabsado, inuu dabeetana wasiirada oo dhan iyo Nuuxtaani aan la eryi karin, Shaqale aan la eryi karin, Sacad Cali Shire aan la eryi karin, safaarad walba idinku aa qabsataan, Xasan Dalab aa ka qaadaan dhulka, buurta kala jeexa dhulka aa ka qaadaan. Taasaad ahayd oo Dir Dhaba kaga hadashay oo dabeetana aad fadhigan saddexaadee dambe aad sheegaysaa sidaasuu ahaa miya? Jahaadba halkan nuu yaalla. Aniga Xamar ha igu jeedin. Xaggeed aniga Xamar igu jeedinaysa? Xamar xaggeed aniga iigu jeedinaysaa? Inamadaydii waxay ku dhinteen iyo dadkaygii waxay ku dhinteen iyo dowladdaydii waxaad ku dumisay wax xaqdarro, xaqdarro iyo cadaalad soo maaha? Iyo Xasan Dalab dhulkaa laga qaado, markab shiidaaloo sunana ha la keeno, waxaan doonana anigu aan sameeyo, juuqna aniga yaan lay odhanin. Xamar haddaba ku jahaadi maaye, dhallinyarada Somaliland Muusey ku jahaadaysaa, bilaa camal ahaan mayso. Dhallinyarada Somaliland aad sheegaysaa aday kugu jihaadaysaa oo Muusey ku jihaadaysaa oo ummadday ku jihaadaysaa. Xalay waxaa tidhi waxbaan sheegayaa baa tiro. Dhallinyaradii annagaa waxu sheegayna, dee annagaa waxu sheegayna. Dhegaysa haddaba dhallinyarada. Boobe haddii qoraaleeyahay, haddii uu ay eeg boobihii idinku taqaanin baa diidaysaa. Aniguna waxaan arkaa boobe jindagaagoobay. Wax kale iska daa, waxba aniga haytarin. Dhallinyaradii Somaliland waxba ha tarin. Xasan Dalab miyaad ka qaban kari weyday Muuse? Xasan Dalab miyaad Muuse ka qaban kari weyday haddaad Alla ka baqanayso? Muuse miyaad ka qaban kari weyday buurta kala jeexan? Miyaad u tagtay weli intood dhaqaaqday? Waad igan SNM sheegtee ood intood safaari xidhatay ood gaadhi soo kaxaysatay dumarkay naaska xabaddu kaga taallo ee dhakhtarka yaalla, miyaad intood u tagtay caana u geysay? Ka mas-uul baad hayde. Maxamed Moogaa kaaga tegey iyo raggaan ogeyni iyo raggaad sheegayseed ka sheekaysa 24 saacadood. Xaggeed markaa aniga Xamar iigu diraysaa? Halkanay taallaa xumaanay. Halkeed aniga Xamar iigu diraysaa? Waxaan ku jihaadayaa Muuse wallaahi, waxaan ku saarayaa jabhadoo wallaahi, waxaan dilayaa inankiisoo wallaahi, waxaan gubayaa isagoo wallaahi, haddii uu cadaaladda ka shaqayn waaye. Haddaama Xasan Dalab baa la haysanaya, haddaama buurta kale jeexan baa dumarka Sacad Muuse lagu laynaya, haddaama in eriboodku isagu inanka u abteg yahay u dhiibanaya, haddaama Nuux Taani uu xidiga iskaga tolanaya, haddaba waa cadaalad darrada miyaanad arkayn? Haddaama Sacad Shire, Sacad Cali Shire ayuu u dhiibayaa. Kii ka horreeyeyba bil muu haynin markuu ka wareejiyey. Kii ka horreeyeyba bil muu hayn markuu ka wareejiyey yaraa ee Garxajis. Haye, maalka anigu aan qaato.
Wax kastana anigu aan sameeyo. Miciin wuxuu yidhi ciidankii baxaba aan cid ku lahaado, caynkaan u jeedana yaan cidi i weydiin, caynkaana soo Muuse iyo Boobe iyo Ina Kaahin iyo Jifirjaanka sow lagu caddayn maayo. War waxaad nooga soo sheekaysaa waxaad Siiraayo ugu macaaridka ahayd eed gelin dambiye gelin horeba oola hadlaysay. Waxaad nooga soo sheekaysaa waxaad Muuse gelin keliga ooga hadli weyday cadaalad darrada, waxaad Xasan Dalab ooga hadli weyday, waxaad ooga hadli weyday in buurta kala jeexan, waxaad ooga hadli weyday markabka halkan yaalla ee sunta ah. Ama been baynu isku sheegnaa? Nin walaba yuu gabay soo qaadan, waanu soo qaadan doonnaa gabay. Waxaanu soo qaadan doonnaa oo aanu soo qaadan doonnaa oonu soo qaadan doonnaa. Yaa maantana maxay dhali miidhan? Maantana maxay dhali? Booba iyobay noo dhashay, soo maaha inay cadaalad darrada eegtaan? Intay raggii rag ahaa dhinteen oo isku soo hadheen Ina Kaahiniyo Booba iyo intay isku soo hadheen ayaa dumarkii iyo carruurtii la laynaya, asaa Xasan Dalab dhulkii laga qaadaya, asaa markab suna la keenaya, asaa wasaarad walba layska qaadanaya, asaa lagu odhanaya waxaaga qaado aamus, asaad Xamar leedahay aynuu diyaargarowno. Maxamed Siyaad Barre dambe loo diyaargarowya ma jiray. Kii horaa baanu qalad kula dagaalanay, ka hor kii horaa baanu qalad kula dagaalanay. Bal ka warran haddaba. Caabiq baadna gelinaysaa, xumaan baadna gelinaysaa, ummaddii Soomaaliyeed baad xumaan noo gelinaysaa, ictiraafaad ka sheekaynaysaa. Ictiraafku waa kee? Ma ninka Muuse Biixi la yidhaahdee Xasan Dalab buu ku maqayo oo u ictiraafe maad ka qabatid? Ictiraafku dee waddo loo maraa buu leeyihi, ragga waa lala wada hadlaa, dowlad lala hadlaa baa jira. Ictiraafku waa adigii lahaa waanu soo qaadan karnaaye. Dee Boobow hadduu ag yaallo Gabiile inoo soo qaad ictiraafku. Adduunka in lagu daawanayo oo waxa aad samaysaba iyo cadaalad darradaad samaysaba iyo dumarkaad laynaysaba iyo dadka aad xidhxidhaysaba in lagu arkayo isma ogid miyaa? Ictiraaf baad adigu hadlaysaa iyo hala difaaca dalka. Dalkeebaan difaacaa? Maka Xasan Dalab lagu dhacay? Dalkeebaan difaacaa? Maka jeelasha, ma dadka jeelasha ku wada buuxa? Dalkeebaan difaacaa? Ma ay Tunuux taani dadka boobayo uu hooyadan u soo dagaalamay boobayo, dowladdaydii intoo dumisay oo dowladdaydii iga dumisay oo 900 oo gabay aad qorqortay ood 100 nin waxay yidhaahdeen sheeg sheegtay ood raggaygii aroori ku laysay ayaad maantana adiga cadaalad darradii bilowday. Asaad doonaysaa iminkana inaad Xamar iyo Farmaajo igu jeedisa aniga. War Xamar anigu Ilaahay qaraxaa ka joojiyo. Waa nimankaa yaabane aan inantaba u jawaabi karayn. Qarax bay ka baqanayaan, maxay inan u jawaabaan? Inan madaxweynaha su'aal weydiisaan arkay, dee waxaan is iri qaraxun buu ka baqay ninkaas, inan looma jawaabi kari waayin. Waa wada caynkaasu madaxda iminka joogta. Waxaan haddaba kuu sheegayaa, waxa la isku raacayaa ma jirto runtoo la iskugu yimaado mooye. Abwaanime abwaanka la caburiyey ee Muuse caburiyey, abwaaniintii gabi jirtay baa la caburiyey. Qofka abwaankii Hargeysa ka gabiya waa la xidhaa Boobow, qofka xaqa ka hadla waa la xidhaa Boobow, Muuse Dalab wixiisa waa la dhacaa Boobow, buurta kale jaxan waa la isku dhacaa Boobow. Nimankii Arabeed ogeyda habaasi waxaad og tahay ka samaynaya waa kuwa xalay toola hadlayado wasiirba kumane. Waad arkaysaa cadaalad darradu meeshay tahay, siday meesha u socoto. Dabeetana waa arkaysaa. Dabeetana adigu maanigaad iga kacsanaysay ood weliba iigu diraysay Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii, oon aroori ku dhimanayey, oon Salaxlay ku dhimanayey, oon toon ku dhimanayey, oon annaga iyo Arab salaad hore kacaynay, oonu daacadnimo moodaynay, oonu dabeetana Habaasweyn ku dhimanaynay, oo gurmadkaanu ku dhimanaynay, oonu meel walba ku dhimanaynay, oonu kornaylintaydii ku weynay, ood maantana doonaysaa intood wasiirada jiifa noqoto inaad tidhahdo hala difaaca dalka. Hooyadii baan la difaacayna, imanka hala soo galo. Dhabarkaabaan kaaga dhufanaya adiga. Bal ka warran, dhabarkaaban adiga kaaga dhufanaya. Anigu been baana kuu sheegayno, munaafiqadaana aqoon. Waxaan kaaga dhufanayaa adigii baa bilaabay cadaalad darro, adigii baa ka daray Maxamed Siyaad Barre. Markaad ina Xasan Dalab aad wixiisa qaadanayso, Muusena aad kula socoto, ee dumarka buurta kale jaxan lagu laynayo, ee naaska xabaddu ay kaga taallo aad kula socoto, miyaanad Maxamed Siyaad Barre aad sheegaysid cadaalad darrada ku sheegaysay aanad ka darnayn adigu? Miyaanad ka darnayn markabka sunta ah ee taagan ee ina Xaashiye ka hadlayeen odayaasha dalku eenad ka hadal adigu? Eed maalin unbaad hadashaa, maalintaana mushaharkaagaad eegataa. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Ma garanayna annagu haddaba.
Hadda imakay xorayn u baahan tahay iyadu. Hadduu xorayn u baahan yahay Muuse, Muuse in lagu jeesto weeye, Muuse in la dilo weeye, Muuse in dagaal lagu rido weeye, Muuse in meesha laga qaado weeye. Asaad anaga Xamed lagu jihaynaysaa. Ha la israaco, ha la israaco. Mee Harti wixiisii? Mee Foqorshini wixiisii? Ma ka hadashay maalin qura? Nin qoraayo baad hayd oo aqoon-yahani sheegtee, nin aqoon-yahana baad hayde, ma ka hadashay? Ma ka hadashay Xasan Dalab? Ma ka hadashay ummadda ooyeysa? Ma ka hadashay dadka jeelka ku jira? Ma ka hadashay Nuux Taaniga waxboobaya? Ma ka hadashay siday bahasha u socoto? Ma ka hadashay cadaalad darrada? Ma ka hadashay mushkuladda? Ma ka hadashay dhibaatada? Waa no way. Adaan ku xoraynaya haddaba, Boobow, adigaaban ku xoraynayaan, kuu hamumyoonayaaba waasan haya. Intaad raggaygii laysay oo raggaygii aad laysay oo nin igu hadhin, oon Arab nin ku hadhin, oon Ayuub nin ku hadhin, oon Garxays nin ku hadhin, oo Habar Jeclo nin ku hadhin, oynu dowladdeennii gallay, oynu bakii arooriya Ceelaf weynagteediiba ku dhimannay, ayaa dabeetana bilowdeen jadh yaroo aan la garanayn oo cadaalad daraaba oonad kaba hadlayn. Xagga Muuse haddaad u kacdo ood hadasho, Boobow, inaad xagga koonfureed u kacdo iyo inaad wax kale isku qaadqaada mooye, habeen xalay tegi mushaharkaa lagaa jarayaaba. Bal Xasan Dalab ka hadal, cid kaleba ha ka hadlina. Haddaad Alla ka baqanayso ood Alla garanayso, bal haddaad Alla garanayso, Xasan Dalab ka hadal. No way. Munaafaqadii waxay iskugu soo ururtay oy Maxamed Siyaad Barre ka bilaabatay. Muuse Biixi iyo inta u shaqaysa waa in la galaa si degdega, si degdega. Annaga carruurtayda waxu sheegani soo carruurta waxumaad sheegayna maad lahayn Somaliland la wada leey, meeyadaa Somaliland la wada leeyayba jirta, Somaliland la wada leeyayba meeyadaa jirtaba. Hartimee Sabaroon meeday, ummadii meeday, maadaa ka hadlayaba? Ilaa waxaad ka hadli kari weyday ugaaska dhan. Qoraano waa tahay oo dhaqankii baa taqaanaa. Ugaaska dhan ee la celiyaad xitaa ka hadli laday. Maalin baad hadashaa, maalintaad adiga tirahdaa farmaashada ku jeedi lagu yidhahdaa, oo waxaad tirahdaa, "Haa, madaxweynuhu wuxuu yidhi shacabkaa la hadlaya." Maxaa noola hadlaynaa? Madaxweynuhu hadduu hadlo, dowladdu afhayeembele dee dowladdu ha hadasho. Madaxweynuhu hadduu hadlo, dee madaxweynuhu hala hadlo. Annagu Xasan Dalab baan u hadlaynaa, annagu ugaaska Samaroon baan u hadlaynaa, annagu inta cadiman baan u hadlaynaa, annagu markabka halkan taagan baanu ka hadlaynaa. Dee ee sunta ayaanad adigu ka hadli karaynin, adiga mushaharkaa lagaa jaraya, anigu laakiin waan shaqaystaa, Boobow. Waxay haddaba u soo halgamaysay iyo halgamaad ka sheekaysaaye, raggaygiibaa iiga dhex muuqda Muuse, kornaynayntaydii baa iiga dhex muuqda Muuse, Isaaq oo dhan baa iiga muuqda Muuse, ninba ninku ka khatarsanaa buu iiga muuqdaa. Maantana waxaan arkaa inuu isagu ictiraaf la doono daayo, cid wax la siiyo daayo, ay ku wada raacsan yihiin inuu mashruucii walba isagu qaato, dhuutana uu gashado, mashruuc walbana inankiisa u dhiibo, Boobana uu wixiisa siiyo. Wasiirada nimankaa Arabay sheegana jiifaabaad ku jirtaayo, markaasaad doonaysaa inaynu walaalo noqonno, inaynu ilmaadeer noqonno, inaynu mar dambe wada jihaadno, inaynu jihaad wada galno, inaynu sibiliyamu waa dib u dhiman mayna baan ku nirsowna garan maysid. Dib u dhiman mayno inaanu adiga ku dillo mooye. Ilaahay hadduu soo weeraro oo meeshan uu soo weeraro, dib u dhiman mayno. Sawtii la isfahmay maaha. Yaa dhimanayeed mar dambe odhanaysaa, "Ay tollaayey, bolada Arab ugu taagale kaalayo habaasooyin dambe ku dhinta"? Armuu Ilaahayna soo weeraray ma? War Arab ma dagaalamayo, oo anigu ma dagaalamayo, oo Habar Jecla ma dagaalamayso, oo Ayuub ma dagaalamayo, oo walle iyo bilay ka tay. Oo haddii Ilaahay marka ina soo weeraro, nin weliba meeshii buu difaac ka gelaya, oo cidina cidi gurman mayso, Boobo. Sababtuna waxa weeye adigaa ka koowa, Muusaa ka laba ah, Nuuxtaani baa ku jira. Dadkii baa dhulkii ka qaadaysaan, ummaddii buu boobayaa, wasiiradii o dhan buu qaatay, dowladdii dhan bay ka raran tahay. Dabeedna waxaad doonaysaa inaynu sidaa ilmaadeer ku noqonno. Foqorshini wixiisii la dooni maayo, Gabooye wixiisii la siin maayo, Sabaroon waxeeda la siin maayo. Ugaaskeedii baa la xidhaya, waa la bahdilayaa, ummaddii waa la bahdilayaa, ciidan qaran baa loo samaystay. Islaanta yaree buurta kale jeexan ka ooyeysa ee Jibriil Abokor uma hadli kartid. Haddana buug baad noo soo qaadataa, SNM yaa SNM yaa SNM yaa SNM yaa SNM yaa SNM SNM. Aakhiraan kala hadlan loo booba dila bay tiri. SNM aakhira kala hadlayo kooxda Muuse dila bay tiri. SNM aakhiraan kala hadlayo waxa weeye waxa la yaalo wixii ka hadhayba dila bay tiri. Qalad baanu ku dagaalamaynay.
Qalad baabanu ku dagaalamayne. Mar haddii meeshii Muuse Biixi haysto, mar haddii Xasan Dalab dhulkii laga qaaday, mar haddii buurtii kala jexnay dumarkiinii lagu laayey, mar haddii markab suni soo socdo, mar haddaan cadaaladda la sheegayn, SNM-ta waxay nagu tiri aakhiraan ka hadba Ibraahim Koodbuur iyo Baabulahayow dib u dagaalama oo Lixilo miidhan noqda, oo Ibraahim Koodbuur miidhan noqda, oo Sancaani miidhan noqda, oo wada Cabdilaahi Darawal noqda, oo Dayib Guray noqda, oo dib u dagaalama, oo dalka dib u xoreeya, oo Booba iyo laaya, oo laaya Muuse Biixi iyo bal ka waran. Sidaasay wararka aakhira nagu soo gaadhayaan haddaba Boobo. Sidaasay haddaba wararka aakhira ay nagu soo gaadhayaan Boobo. Mar haddii aan markabkii sunta ahaa aanad ka hadlayn, mar haddaanad ina Xasan Dalab ka hadlayn, mar haddaanad dalku dhanku ka raray aanad ka hadlayn, mar haddaanad ummaddii isku keenayn, mar haddaanad ugaaska Samaroon ka hadlayn, mar haddaanad xaqdarada jirta ka hadlayn, mar haddii aad lacagtaada uun qaadanayso, aniga buug dambo SNM hay maqashiin. Aabbaheed iyo SNMteedaba ha wastee. Waan ku dhintay oo raggaygii baan ku waayey. Hay maqashiinin, hay maqashiinin. Maxaan u soo dhimanayey? Ma in Xasan Dalab dhulka laga qaado? Maxaan u soo dhimanayey? Ma waxaan u soo dhimanayey buurta kala jeexan dumar lagu laayo? Ma waxaan u soo dhimanayey in markab suna laga keeno? Ma waxaan u soo dhimanayey inaad laaluush qaadato ood Siiraanyo dowladdiisiina mucaarid ku noqoto, ta Muusena ka qolo aamusto, ka qabiil aamusta miya? Intaasaan kaa bartay haddaba, intaasaan haddaba ka bartay wixiinii meesha joogay oo dhan. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, waxba aniga nin Farmaajo la yidhaah oo dalkiisii haysta iyo ummad Soomaaliyeed oo haddaynu xitaa goosanno oo xitaa ictiraaf nala siiyo marnaba aanaan kala tegayn, oonu isku diin nahay, oonu isku muslim nahay, oonu isku mid nahay, waxba aniga ha igu dirin, waxba aniga ha igu dirin. Ictiraafkuna wuxuu kaaga xidhan yahay Muuse waa yaqaanaa, adiguna waa taqaanaa, ummadduna way taqaanaa, qof kastoo cilmi laba u yaqaanaa. Waxaan haddaba kuu sheegayaa, adigaa u baahan in lagugu jihaado oo runta sheegayn. Adigaa u baahan oon Xasan Dalab ka qabanaynin dulmiga. Adigaa u baahan oo buurta kala jeexanan ka qabanaynin dulmiga. Adigaa u baahan in lagugu jihaado danyarta Sacad Muuse aan ka qaban karaynin Muuse. Adiga ayaa u baahan in lagugu jihaado oon markabka taagan aan ka hadli karin. Adiga ayaa u baahan in lagugu jihaado oo aan ummadda simi karaynin. Adiga ayaan ka hadlaynin wuxuu Gabooya lahaa. Adiga ayaan ka hadlaynin wuxuu Foqorshini lahaa. Adiga ayaan ka hadlaynin wuxuu Samaroon lahayd. Adiga ayaan ka hadlaynin wuxuu Dhulbahanta inala lahaa. War waxba ma wada lihin, meeshanna way baaba'aysaa, gambene ma wada lihin, ummaddana ictiraaf iyo xamara ku jeedinaynay. Adigaa lagugu soo jeesanayahay. Welcome oo wax iska celi Boobow. Adigaa lagugu soo jeesanaya iyo kooxda Muuse u nacamlaysa. Waa adiga, waa Faysal Cali Waraabe, waxa weeyaan Muuse Biixi, waxa weeyaan ina Waracadde, waxa weeyaan kooxda, waxa weeyaan Sacad Cali Shire, waxa weeyaan Nuux Taani, waxa weeyaan Shaqalle, gafanayaasha naaxay ee dabeetana dulmigiina ku darsaday, ee dumarkii Sacad Muusena dhacay, ee Xasan Dalab dhacay, ee aad daawanayso ayaanu gelaynoonu jabaad u samaynaynaaye. Waa meeshaad qabataa adigu. Boobaan ahaayo, SNM-ta baan ahaa, yaanaan kaa maqlay. Way dhacaysaa taniye, way dhacaysaa taniyo, waa layskelayaay. Yaanaan kaa maqlin. Boobaanu nahay adeero, SNM-ta baan adeer ahaan jiray. SNM-ta ba waa tana dishay baabanu ku leenayba. Waa ta noo dhashay Boobo aan hadlay, waa ta noo dhashay Muuse Xasan Dalab dhacaya, waa ta noo dhashay Nuux Taani oo buurta kala jeexan islaan jaga kaga qaadaya ciidan duubcasa, ciidan duubcas. Waxba waad la socotaa. Waa ta noo dhashay inaan Weersame aanu gabyinba oo la ilaaliyo. Waa ta noo dhashay. Markaasaad doonaysaa inaad intood soo gasho dumarkii carruurta ugu sheekayso, waa in la israacaa, waa in laan la difaacaa. Ma mushaharkaagaan difaacaa? Ma mushaharkaagaan difaacaa? Mushaharka adiga iyo Faysal Cali Waraabe qaadanaysaan baan ayaan difaacaa. Ummadduna waxna ha xidhxidhnaadaan, waxna dhulka ha laga boobo. Islaamaha ciidan duubacasaa la dulgeeya buurta kala jeexan. Nuux Taani ha dhista guryo aanu lahayn, Muuse ha dhista guryo aanu lahayn, ha dhaco lacag aanu lahayn, Sacad Cali Shirish kolba shindad weyn ha u keeno, dabeetana aanu daawanno. Daawan mayna, adaan kugu jihaadinoon Ilaah kaaga siinaynaaye. Way inoo tahay, way inoo tahay, way inoo tahay. Markaasaa intood meel soo fadhiisato aad dad soo jeejeynsa, hayaay ka kacaay, Somaliland hala difaacay. Somaliland waa tii Somaliland meeday? Masiire ayay ka dambaysay Somaliland meeday? Yaad Soomaali ku diraysaa? Yaad la colaysiinaysaa Soomaali? Yaad colaad dambe gelinaysaa? Yaad mujaahidiin dambe ka laynaysaa? Yaad saraakiil dambe ka laynaysaa? Yaad raggii cuslaa ka laynaysaa? Yaad tolaay oo tolaay raggaygii aroori yaallay baan garanaya.
Tollaay oo tollaay, raggaygii airport ku go'ay baan garanaya. Tollaay oo tollaay, raggaygii ku go'ay baan garanaya. Waxaa la yaala waxaanu ku dhimanaba garan mayno, waxaanu dowladdeeda ku dilayna garan mayno. Markaasaad doonaysaa inaad naxli dambe nagu soo amarto, adiga iyo naxli ka shaqaynaya oo Siiraanyana caayaya, Muusena ka aamusaya, oo Siiraanyana qabiil caayaya, Muusena ka qabiil aamusaya. Sacad Muuse ahaan baad uga aamusta. Alla miyaanad ka baqanayn? Alla miyaanad ka xishoonayn? Alla miyaanad ku arkayn? Maxaynu ku soo dhimannay? Ma waxaynu ku soo dhimannay? Ma waxaynu ku soo dhimannay inaynu dumarkeenna buurta kala jeexan ka qaadno? Ma waxaynu ku soo dhimannay inaynu Xasandala buurta kala jeexan ka qaadno? Ma waxaynu raggeennii ku weynay inaynu inagu isdulmino? Ma waxaynu raggeennii ku weynay, Boobow, inaad mushaarkaa qaatood aamusto? Waa runta sheega. Eeg hadda, wuu bukaabay odhanaya. Adigaa buka, adigaa buka, adigaa bukoon hadli karin, adigaa bukoon Ayuub wixiisa ka hadli karin, adigaa bukoon Foqorjini wixiisa ka hadli karin, adigaa bukoon ugaaska la xidhay ka hadli karin, adigaa bukoon ummadda Ilaahay ka hadli karin, adigaa bukoon dadka isku keeni karin. Idinkaa bukoo daldiiyo wax saasa u daldalaysanaysaa. Gabayadii waa taqaanaa, Boobo. Markuu Hadraawi lahaa, markuu Hadraawi lahaa, Hadraawi markuu lahaa "Duntay maradu leediyo daahyaanu nugu hadhin, idinkaa degdegaye dedesada wadaamaha, duntay maradu leediyo daahyaanu nugu hadhin." Ma laha mise muu lahayn, Boobo? Naga dumiya daaraha duurka aanu dhisannay, soo may hayn? Imakay taagantidii adigaa degdegaye, Muusow, dardarso wadaamaha, ina Xasan Dalab dhulka ka qaad. Boobe ha kuu nacamleeyo. Faysal dadkaa ku jeediya Xamar ummaddu booba dhaca Nuux Taani ha soo kaxaysta ciidan duubcasa oo waxba ka jirin, dabeetana islaanya dhulka ha ka qaado. Ma jirtaa mise ma jirta? Soo qoro. Muuse Biixi ayaa u baahan xorayn. Innagii ayaa isdulminay. Iska dhaaf Somaliland, innagiibaa isdulminay, innagiibaa 30-kaa sannadood isdulminay, innagiibaa Gabooye dulminay, innagiibaa Foqorjinni dulminay, innagiibaa Harti dulminay, innagiibaa Samaroon dulminay, innagiibaa isdulminay, innagiibaa dumarkeennii buurta kala jexnay dulminay. Asaa doonaysaa, Boobo, inay tidhahdeen meel la soo wajiisto. Wuxuu yidhi Farmaajo, Farmaajo waa ka meeshiisaa joogay, adigaaba Farmaajo ah. Maxamed Siyaad Barre berigaynu la dagaalamaynay baa tiri. Maxamed Siyaad Barre berigaynu la dagaalamaynay wuxuu Ayuub ku dhimanayey, ma inaad waxaba adigu qaadatuu reerkiinu qaataaba? Ma waxaad adigu ma inaad cadaalad darro ku shaqaysaaba? Ma inaad Xasan Dalab oo Nuux Ismaaciile dhulkiisa ka qaataaba? Ma inaad markab dhan oo halka taagan soo daysaaba? Ma inaad dabeetana aynu inagu dumarkii dhacnaaba? Ma inaynu inagu dabeetana meel walba qaadanaaba? Adigoo qoysa inaad meel walba qaadato oo maxaad Mareexaanka ku eryanaysay? Waa adigiina lahaa Mareexaanku way Mareexaanowdi baad lahayd dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Meel walba eeg, reerka yar maxaa lagu eryanayay? Maxaa lagu eryanayey? Maxamed Siyaad Barre wuu qabyaaladeeyo, meel walba wuxuu u dhiibay Mareexaan iyo Daarood. Sidaa ma ku baxday oo sidaa ma ku dagaalamaysay oo Ilaahay ma kugu ogiyey oo sidaa ma ku dagaalanay oo sidaa ma ku baxday? Allah laga baqaaye, halkaa ku soo qora. Ma ku baxnay sidaa? Halkaa ku soo qor. Ninka dee ninka diidanow cadhaa i qabata markaan arko ka Faysal Lacal Waraabo laydhaayo, Booba Ducaale iyo beenta iyo khiyaaligii dhex hurdaa. In adeerkii Gaariyuu soo qaadanayay, Gaariyuu soo qaadanayo. Gaariya waa abwaan Somaliland, okay, ama Soomaaliya. Weersamoon Gaariye ka dhicin ayaa loo diiday intuu Muuse Biixi nool yahay inaanu gabyinba uu kursiga haysto 5-ta sannadood. Booba Ducaale wuu daawanaya. Hablaha buug lagu qorayey waa daawanaysay. Nin weynna waad ahayd, dhaqanyo qambaad ahayd, Maxamed Moogaad ka shaqaynaysay ayaad ka sheekaynaysay, Lixlaad ka sheekaysaa, Hagarwaafi baad ka sheekaysaa. Hablahoodii maxay ku mutaysteen in buug lagu qoro? Was dowladda Muuse Biixi ay buug ku qorto hablaha ma ka hadashay? Laakiin waad igan dhaqanka yaqaan. Waa meelahan kugu nacay anigu. Eeg, waan hadlaya, waan hadal cadday, ma qariyo. Waxaan kugu nacay Somaliland iminka markay iskaa weydiinayso waxaa la isweydiiyaa laba kelmadood. Waxaa la yidhahdaa Booba Ducaale muxuu ooga hadli waayey hablihii buugga lagu qoray? Waa kii dhaqanka yaqaanay. Waxaa la yidhi dowladdii Sacad, madaxweynaha Sacad Muuse baa layskugu jawaabaa. Waxaa la yidhi dowladdii Siiraanyo muxuu ugu macaaridka ahaa uutu Muuse Biixi uu sheegi waayey xaqa? Waxaa la yidhi madaxweynahay ilmaadeer yihiin. Dadku ma inay dhalan yihiin baad moodaysaa?
Sawdigii lahaa maaha dowladdii faqashtu iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre wada Daarood bay noqotay, wada Mareexaan bay noqotay. Ma been baan sheegaya? Maxaynu ka dagaalanay? Dhan bay ka rarantay. Dee iminkay dhan ka rarantay. Haddaba iminkana waanu dagaalamaynaa, adaanu ku dilaynaa. Adigaa Mareexaan yaroo Jibriil Abakaro noqday dee. Adigaa Mareexaan yaroo Jibriil Abakaro noqday dee. Adiga ayaa Mareexaan yaroo Jibriil Abakaro noqday. Bal ka war, adiga ayaa Mareexaan yaroo reer Samataro noqday. Adiga ayaa Mareexaan yaroo Jibriil Abakaro noqday. Sidaasay noqonaysaa dee. Mareexaan maxaynu ku eryanaynay? Xaqdarri iyo cadaalad. Adiga ayaa qaatay Foqoshina xaqiisii, adiga ayaa qaatay Ayuub xaqiisii, adiga ayaa qaatay ummadda xaqeedii. Asaad aniga Soomaaliya igu diraysaa? Ma Soomaaliya dambaan la dagaalamayaabay kula tahay? Adaaban kula dagaalamayaaba adiga. Adigaaba Mareexaan yaroo Jibriil Abakaro noqday, adigaaba Mareexaan yar oo reer Samataro noqday, adigaaba Mareexaan yar oo Xasan Dalab haysta noqday, adigaaba Mareexaan yar oo haysta Islaami buurta noqday, adigaaba Mareexaan yar oo weer weersame yidhi hagabin noqday, adigaaba Mareexaan yar oo riwaayada noqday. Markaasaad doonaysaa inaad ka sheekayso rag isdilay oo dabeetana aan raggaygii ku weynay oo iyaguna maratay dowladdii Soomaaliya meeday. Dowladdii Soomaaliya waxay dhintay dee weydii. Booba Ducaalana weydiin mayno, Muuse Biixinana weydiin mayno, nin kalena weydiin mayne. Raggii rag ahaa ee dhan walba joogay ee Arab ku jiray baanu weydiinaynaa, Habar Jecle ku jirtaan weydiinaynaa, ee Garxajis ku jiraan weydiinaynaa, iyo Sacad Muuse hagaagsan ay ku jireen baanu weydiinayna, ee Aadashiina ku jiray baanu weydiinaynaa, ee Kabxandheere ku jiray baanu weydiinaynaa. Dowladda iska dhaaf. Maxaad adigu qabataa, Boobow? Waa taqaan Xasan Dalab, waa taqaan inuu nin Sacad Muusaayi, waa taqaanaa inuu nin shaqaystayi, waa taqaana kuwa lacagta Dir Dhaba aad ku qabanaysay shirarka. Xasan Dalab baad ka soo qaadi jirtay in adeerkaabu hayo kaamaan xiin. Maanta waxaad ugu hadli weyday maxaa la yidhaha? Waa munaafiqad Sacad Muuse dee. Waa qabiil ahaan baad ugu hadli weyday dee. Qabiil ahaan baad ayaad uga hadli. Eeg, kan kaa hayaa waayo anigu maanta, kan kaa hayaa anigu waayo, kaan kuleeya anigu hadal waayo, kaan kuleeya anigu qabo waayo. Haddaba beenta iga daa, munaafiqadana iga daa, waxaad waddana iga daa. Muusaan ku jihaadayaay, waxaan ku jihaadayaa Muusoo Mareexaan noqday oo dabeetana meeshii ka dhigay meeluu qoys leeyahay oo qoyskoodii ka dhigay. Maxamed Siyaad Barre dowladdiisiina waxaynu ku duminay wada Daarood bay noqotay, ayaynu ku dagaalanay. Maantana waxaynu ku dagaalamaynaa wada Sacad Muusey noqotay. Been baa laysku sheegaa miya? Been baa laysku sheegaa? Ma intood soo fadhiisata tilaahid Foqoshinime nimankii Ciisee dalka inala lahaa mee? Waa dee dadku runta ma jeclaa, beentay jecel yihiin, beentay jecel yihiin. Adiga iyo Faysaltoona run kama hadashaan, mushaharkiinaa qaadataan, dabeedna waxaa isku qaadaan Farmaajo iyo Soomaaliya. Waar Soomaaliya hadday xiitaana ictiraafto, dad walaalaa baanu nahay oo mar dambe isdiliba mayno. Haddaanu xiitaa laba dowladood noqonno, cawaan baa tiina. Laba dowladood haddii la noqdo, ninka Soomaaliyeed mar walba diyaarad baan ugu tegaya. Haddaad waxaan aad ku riyoonaysaan aa heshaan, waxaan aad ku riyoonaysaan haddaa heshaan oo aa heshaan, mar walba laba dowladood oo Soomaaliyeed baynu nahay oo laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah. Caqli baydaan haynin. Waxaa la ictiraafaa dadka aan dadka xidhahayn, waxaa la ictiraafaa dadka cadaaladda dadkii la joogaan iyo Somalilaanta ku haya. Somaliland meeday? Somaliland difaac baadna leedahay inaadan xalay intood soo hadashay difaac baadna leedahay Somaliland. Ma waxaanu difaacnaa Muusiyo mushaharku qaato? Ma waxaanu difaacnaa mushaharku Nuux Taani qaato? Ma waxaanu difaacnaa islaamaha la laynayo? Ma waxaanu taageernaa ina Xasan Dalab dhulka ka sii qaada baanu nidhaa? Ma waxaanu nidhaahnaa buurta kale jeexan sii booba? Ma waxaanu nidhaahnaa waay? Waxaanaad ka sheekaynaysaa waa maxay? Miyaad riyoonaysaa imanka, Boobow? Halka laysla marayo miyaanad ogeyn? Sawdigan gabayada soo qaata, sawdigan raggii hore sheega, sawdigan dowladdii Maxamed Siyaad Barre waynu la dagaalanay. Maxaynu kula dagaalanay? Waxaynu kula dagaalanay dhan bay ka rarantay. Maantay haddaba dhan ka rarantay oo innagiibaa iskula nimi, innagiibaa Mareexaan yaryar noqonnay, innagiibaa Mareexaan yaryar noqonnaye. Welcome, welcome, welcome. Laakiin Xamar ha igu jeedin, adaan kugu jeedaa anugu. Arab baa xaqiisii doonaya, Ayuub baa xaqiisii doonaya, Toljeclaa xaqiisii doonaya, Sabaroon baa xaqeedii doonaysa, Hartibaa xaqiisii doonaya, cadaalad iyo wax lala wadaday baa la doonaya. Been kuu sheegi maayo haddaan Muuse la cunayo ku tusi waayo. Been kuu sheegi maayo haddaynu soorka istari weyno. Been kuu dhufan weyno. Been kuu sheegi maayo sidan hadday ku sii socoto haddii la isqalan waayo. Been kuu sheegi maayo haddii lagu kala yaaci waayo. Been kuu sheegi maayo haddii haddaama nin Araba u soo dhintay dalkiisii ayaa xaqiisii waayaya. Muusena wuxuu qorayaa 16 ay ilmaadeer yihiin bay kula tahay.
Haddaa Masamaroon ayaa ugaaskeeda la celin doonaa. Haddaba leeg, waxay baarlamaan ku leedahay in la waayi doonaa. Haddaa Magabooye ayaan wixiisa la helayn. Warniyow, aad baan idiin salaamaya. Ha soo gelina dhiishka. Dadka qaar baan qiirooda hadday dhiishkaba soo galaan. Waxa ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe waan ka helaa, ninka la yidhaha Boobe Ducaale. Ha hadda Siiraanyo gelinka dambe iyo gelinka horeba wuu Habar Jecel caayi jiray. Muuse Biixina juuqba u odhan maayaba, Xasan Dalab xitaa ka qaban kari maayaba. Haddana buug yar buu noo soo qaadanaya, wuxuu koranaya Maxamed Mooge wuxuu yidhi. Waar Maxamed Mooge wuxuu yidhi waa la garanayaa, iska dhaaf. 18-kii nin la dhintayna waa la garanayaa, iska dhaaf. Xaqu ka sheekayn jirayna waa la garanayaa, iska dhaaf. Adigu maxaad ka sheekaynaysaa? Adigu maxaad ooga qaban ladahay Muuse dadka? Adigu maxaad Muuse uga qaban ladahay ina Xasan Dalab? Adigu maxaad Muuse uga qaban ladahay markabkan sunta ahee lasoo wado? Adigu maxaad Muuse uga qaban ladahay sina baasho ay u socoto? Adigu maxaad Muuse uga qaban ladahay cadaalad darradan uu ku hayo ummaddii dhammayd ee meesha wada lahayd ee Foqorshini waxeeda loo siin waayo? Waar maad Foqorshini wixiisa siisi? Aniga ha iga soo qaadin nin buka, adigaa buka, labada idinkaa buka, idinkaa xanuunsanaya. Anigu ma xanuunsanayo. Anigu waxaan ku leeyahay runtaan ku hadlayaayo, Foqorshini wixiisa sii dee. Harti wuxuu leeyahayna sii dee, waynu wada leenahay. Arab wuxuu leeyahay sii dee, Ayuub wuxuu leeyahay sii dee, waxaynu wada cunna dee. Laakiin aniga ha igu jahayn meel kale. Ha la soo baxo, ha la difaaca Somaliland. Wallahi inaanan difaacayn oo billahi inaanan adoon kugu jihaado mooyaane, oo xaqa garta mooyaane, oo Ayuub wixiisa siiye mooyaane, oo ummadda waxeeda siiye mooyaane, oo waxa walaaqaysaan daysaan mooyaane, oo Xasan Dalab jagadiisa siisaan mooyaane, oo buurta kala jeexaan hablaha aa kulaysaan dhaawacooda siisaan mooyaane, oo ka hadhaan dadka dhulkiisa mooyaane, oo ummadda cadaalad wax uga qabisaan mooyaane, oo beelaha Somaliland iyo darafyada iyo cid waliba. Ciise mee? Khadkaba uu ka baxay. Ciise mee? Waar innagaa isku jihaadaynay, teemkii wuu dhow yahay. Nin walowba hubkaaga ururso. Boobow, innagaa isla dhacayne, innagiibaa isku mareexaanaynay, innagiibaa isku munaafaqadaynay, innagiibaa buurtii kala jeexnayd dhacnay, innagiibaa Xasan Dalab dhacnay, innagiibaa isku jihaadnay, innagiibaa isku jihaadinay. Haddaba innagiibaa isku Maxamed Siyaad Barraynay. Waxbaba ha isku qaadqaadina Farmaajiyo meel. Innaga ina dhex taallaa kubaddu, innagaana isku go'ayna idamka Ilaahay. Haddii xaqdarradan aad ka soo noqon weydaan, aad ku raacaysa Muuse, xaqdarradaad Muuse ku raacaysa, haddaad Boobow ka soo noqon weydo, waxaad Siiraanyo shalay ku caayaysay, bisaduba shalay jiirka way cunaysay. Sheeg haddaad garatay waxay maanta oga shaacday, sheeg haddaad garato. Waxaad Muuse wuxuu ugu sheegi weyday, waxaad ummadda ugu sheegi weyday, waxaad dadka ugu sheegi weyday. Annagu waanu yaabanay, aqoon-yahanna waa tay. Waa iyadii oo gadhaayaysan, waa iyadii oo cilmiyeysan, waa iyadii oo faadumaysan, waa iyadii oo cambaraysan, waa iyadii oo ila meeraysaysan. Ila meerayso, ila meerayso. Innagaa haddaba isla meeraysanno, isku go'ayne. Daarood waxba ha ka sheegina. Adiga iyo Muuse waxba, adiga iyo Faysal Cali Waraa waxba ka sheegtaan, waxbana ha ka sheegina. Ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta ha ka sheegina. War innagaa laynoo garqaadayaa, innagaa isku go'ayna, innagaa amba wax wada yeelanayna oo Somaliland layna yidhaahdaa, amba innagaa isku go'aynaba. Adna waxaad ka hadlaysaa Farmaajo iyo halalakalag. Ilaahowma imika bartaa ka soo galo. Farmaajaaba miskiinehe, Farmaajaaba miskiinehe. Anu waxaabanuna gobollada oo dhan soo xoraysaba. Bal ka waran, halkaa Buuhoodle soo mar, soo gal Burco, soo gal tan kale, soo gal Hargeysa, soo gal Gabiiley, soo gal. Waan kugu daawan lahaa. Lixile dambe maan soo saareen, Hagarwaafi dambena maan soo saareen, Maxamed Cali dambe maan soo saareen, Cali Siciid dambe umaan yeedheen, Ugaar Cumar dambe umaan yeedheen, Habar Jecle dambe umaan yeedheen, Arab dambe maan ololeeyeen. Isku daawada maanuna. Haddaba qarankii uu Muuse sheegayay iyo dowladda soo weerartay, nacalaa aabaheed ku yaal. Waa bal isku daawada hablihii buurta kale jeexa naga qaadayey iyo Xasan Dalabkii la haystay iyo ciidankan uu Ilaahay inoo soo diray ee uu Muqdisho ka yimi. Waa bal daawada ee macaal ay mista balaayada wata. Waa bal daawada Muusiya hadda Booba halkay ordayaan. Dabeedna orodkiina markaan arkayna Gabiilay dhaafteen ayaan lahay, waa bal ka daayana calaabahoodkuyaalka, waa bal ka daaya. In badan baan la hadlaye, ka daaya. In badan baan lahaa xaqa sugee, ka daaya. In badan baan lahaa cadaaladda sugee, ka daaya. In badan baan lahaa Xasan Dalab iska daaye, ka daaya. In badan baan lahaa hablaha buurta kala jeexan dhulka u daaya, ka daaya. Wallahi Ilaahay samada waxay naga keeni saad anaga nugu jeedjeedinaysa. Annaga Faysal Cali Waraabaad moodaysaayo gunno yar soo siisay oo dabeetana Daarooda caayo, dabeetana Hawiye caaya. War hadduu Ilaahayna ictiraafo xitaa, oo Somaliland Ilaahay ictiraafo, oo Ilaahay uu ictiraafo, laba dowladood Soomaaliyeed oo isku hiilinayaa baan noqonana. Laakiin riyaaba wadaanba. Adigaa waraaqay xaggaa geeyey 60-kii, Boobow. Dhugmatigaagina Xamar buu yaallaa. Dadkana been baad ugu sheekaynaysaa. Ictiraaf waddadeediina ma haysid.
Iyagana la hadli kari maysid. Buurta kala jeexan baad ku maqantay. Buurta kala jeexan buu Muuse ku maqay. Maalinba Balloon, maalinba Baloon, maalinba Xasan Dalab, maalinba Nuux Ismaaciil, maalin reer Xoosh, maalin Axmed Cabdalle, maalin qolo kale, maalin maxay kale, maalin halleeya, maalinba meel buu ku maqay. Markaasaad ku leedahay ictiraafka hala doono, ictiraafka Somaliland cidinooma diidin, halkan uu yaallaa, halkan kaluu yaallaa. Orodoo dee meeshu yaalla inooga soo qaad, aan safaarada yeelanne. Orodoo meeshu yaallo inooga soo qaad. Maxaa ictiraafnayna siiya? Xasan Dalab baynu ka dhammaan lane, maalinba Baloor baynu ka dhammaan lane, maalinba qabyaalad baynu ka dhammaan lane, maalinba aamus baynu ka dhammaan lane, maalinba markab suna baynu ka dhammaan lane, maalinba hoog iyo ba baynu ka dhammaan lane. Markaasaad leedahay ictiraaf bay. War idinkaa laydinku jihaadayaa iyo kooxda Muuse ee meesha haysataniyo, may fahantay? Islaamahana waa laydinka dhicinayaa dhulka, Xasan Dalab waa laydinka dhicinayaa iyo xagga min Allahi no. Ilaahay Boobow, Ilaahay miyaanad garanay? Ilaahay miyaad ilowday? Ilaahay miyaad ilowday? Ilaahay miyaad ilowday, Boobow? Ma innagii baa isku mareexaanayna? Dee weynigii odhan jirnay waa mareexaanka yaryare. Ha, dowladdii Soomaaliya mareexaan yaryar bay noqotee. Innagii baa dabeetana noqonnay jira yaryar oo kale miyaa? Innagii baa isku mareexaanownay, innagii isgaranay, innagii baa isdeelfaraad garan weynay, innagii reer Somaliland ahayn, sideedda reer ahayn ee Harti iyo haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, ma innagii baa isgaran weynay? Hartigii iyo Samaroonba iyo ayaynu oola nimi miya? Gabooyaynu oola nimi miya? Innagii baa iskula nimi miya? Arab baynu munaafaqada oola nimaadnaa miya? Innagii baa iskula nimaadna miya? Innagii baa dabeetana kala cunno miya? Innagii baa dabeetana haa haayo haaye haayo haaye de haayo haaye dee noqon mayso, rasmi iyo run bay noqonaysaaye. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyaradahay, halka sidaa u bilaa camal ahaan maysaan, laydinku jahayn maayo Muqdisho iyo meel. Waxaa ku tidhaahdaan Boobe waa aqoon-yahankiine, ka hadal buurta kala jeexan. Waxaa ku tidhaahdaan waxaad ka hadashaa haddaad Alla ka baqanayso markabka taagan sunta ahi Muuse soo wato. Waxaad ka hadashaa baacimjiriintu baacimjireen iyo Muuse. Waxaad ka hadashaa wuxuu xoolaha inankiisoo dhan u dhiibtay. Waxaad ka hadashaa, ka hadal ku dheh haddaanu inadeer ka ahayn oonad qabyaaladaynahayn, haddaanu inadeer ka ahayn oonad qabyaaladaynahayn. Anigu ma qabyaaladeeyo, waan qabtaa Faysal Cali Waraabe, waanan cunaa, waanan qabtaa. Dee Faysal Cali Waraabe waan cunaa, waanan qabtaa. Bal waa kaase ha ka hadlo Boobe Ducaale hablo lacaayo buu lagu qorayo. Bal waa kaase dowladda Muuse Bixi ha ka hadlo buurta kala jeexan. Bal waa kaase ha ka hadlo ina Xasan Dalab. Bal waa kaase ha ka hadlo cadaalad daradii dheeligii waddo. Bal ha ka hadlo shantii wasaaradood uu sheegayay inanka Arab ee caaqilka Arab uu sheegayey, shantuba wuu jiraa, iyo wasiirada jiifaaba way jiraan oo isagaa ku jire oo Samaalaa ku jire wasiirada jiife, oo run buu sheegayahay. Intuu Siinaaya waddanka haystana Boobe mar qura muu aamusine, wuxuu tan la aamusay sheeg haddaad garato. Bisaduba shalay jiirka way cunaysee, waxay maanta oo sheexday sheeg haddaad garato. Harordoo naga taga. War xaq iyo cadaalad baanu doonaynaa annagu. War ummad walaalaa baanu doonaynaa annagu. War Samaroonoo waxeeda heshaanu doonaynaa annagu. War Hartiyo wixiisa helaanu doonaynaa annagu. War ictiraafku wuxuu ku jiraa markay Somaliland is ictiraafto. Iyadu markay is ictiraafto ayaa Ilaahayna ictiraafaya. Iyadu markay kala cunto, ay kala dhuumato, ay kala qarsato, ay kala khadaysan tahay, ee adiga ay Muuse khad kale u jeexan yahay, ay riwaayad kale u jeexan tahay, socon maysee. Qorigaaga soo qaada, Boobow, innagaas cunino. Wallaahi dooxa dhiiggaa qulqulaya, wallaahi dhiiggaa qulqulaya. Allahay baan ku dhaartay, wuu qulqulaya. Allahay baan ku dhaartay, sidaad u socotaan haddaad dayn weydaan kooxda Muuse u nacamlaysaan ee Faysal Cali Waraabe ku jiraay, eed adigu ku jirtow, ee aynu ognahayow, ee Nuuxtaani ku jirow, ee maamulkayna meesha ka jirow, dhiiggaa qolaahi qulqulaayay oo bilaahi oo tallaahi adduunkaa iskugu kan imanaya, adduunkaa iskugu kan imanayo. Ninba nin buu soodh gelinaya maalin dhow, ninba nin buu soodh gelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.